Fariinun baynu inagu waxbaynu inoo sawirmaayo meesha haddii wixii aynu naqaanay cadaalad xumadii ayuunbaa kolley halkaasun maraysun bay la tahay. Arrinta kale shalay dhacday waa arrin la yaab leh. Waxaa la yaabaa aan dhegaystay imika mar dhawood aan dhegaysanayay niman booliisa oo hadlaayey iyo military inay ahaayeen inay iskugu jireen baan filayaa. Rag la soo weeraray oo meel degan oo guryahoodii lagu soo weeraray oo la laayey oo ay leeyihiin ciddii laysay garan mayno, oo haddana weerar ayagii mar labaad lagu soo qaaday, oo haddana rag askari meeshii ku kala dhinteen. Yacni qis oo haddana ay leeyihiin arrintaa yaan la siyaasadaynin, yaan laga hadlin, ciddii ehelka u ahaydna booliiska la soo xidhiidh. Macnahaasu iyo ujeeddadaasu iyo dadkaa la laayey, dadku maxay ahaayeen? Yaa laayey? Sababta loo laayay waa maxay? Bal caqli bal dadka waxaa lala soo horfadhiis dad baa la laayey bini aadan oo bashara oo guryahoodii jooga oo weliba askara ayaa la laayay. Ciddii laysay ma hayno, haddana ayagiibaa weerar lagu qaado, haddana ayagiibaa mar labaad la sii qaar kale laga sii laayay, ayagiina waxbay sii laayay. War waxaan meesha ka socda aniga waxaan marka qiyaasay uun, aniga waxaan suuri meesha waxaa la doonayaa uun mushkilad hor leh oo dagaala oo la doonayo dalka in lagu inta kale dadka fooda laysku wada geliyo, in kolba meel laga shidaayo oo maanta ay marayso in askartii madaxa laysku geliyo oo la yidhaaho kana qabiil buu ahaa, kana qabiil buu ka soo jeeda.
Bal ka war.
Sababta halka dadkaa loo leynayana aniga waxay la tahay dhul ayaa la doonaya, halkaa dhul baa ku jira baa layidhi oo guryay degan yihiin. Marka meel walba la soo cunay, dabeetana xaafadahoodii baa loogu yimo laga raraayay.
Bal ka war.
Askarta hore soo weerartay iyo kuwan dambe weerarka soo qaaday booliiska, kuwa hore laayay, aniga waxay la tahay kuwii hore waa iyo kuwan dambe isku mid un bay ahayd. May laba may kala ahayn. Kuwa marka hore weerarka soo qaaday laleeyahay lama hayo oo shacab bay ahaayeen, iyo askartan marka dambe soo war isla ayagun bay ahaayeen bay aniga ila tahay. Waayo nin shacabi dee nin askari oo meel degan sababta ku weeraya waa meel agti ku leeyahay.
Nacam nacam.
Hasuu de weeraray, maxay askartii u raadsan weydaa ciddii dadkan weerartay?
Sax.
Ay uga daba tagi weydaa ayagii loo weeraray. Bal caqliyadda inagula hadlaya dadkan.
Bal ka war.
Ma ayagii in guryahoodii lagu weeraraba mise ninkii dadkan la laayey in la raadiyo oo laga daba tago oo raadkooda la guro oo la yidhaha maxaa halkay mareen, goormay ahayd, oo ayagii la tacsiyadeeyo oo dadkii la aaso oo la barbar taago ayay
Madaxtooyada adeero, madaxtooyada laga soo dira waxaan samaynaya.
Laakiin ayagiibaa waxa loogu daray dil. Marka waxa weeyaan meeshan waxa socda dilalkaa qorshaysan, maafiya meeshan joogta, waxa fasaadkiibaa wuxuu gaadhay halkii ugu xumaa ayuu maraya.
Wallahi halkuu ugu xumaa maraya.
Waynaga aragna halka maanta marayo dadkina dee waynaga aragno cid ka hadlaysa, hadday macaarad yihiin iyo hadday odayaal yihiin iyo hadday maxaafad yihiin, waa la aamusan yihiin. Waa la dadkii anugu markaa waxaan sida dadkii tolow, war dadkii maxaa ku dhacay? Culimadii maxaa ku dhacday? Waxaa la sheegayaa dhowr qof inay ku dhintay shalay, intaasuna ay ku dhaawacantay.
Ha, imikana waxay sheegayaan oo halkan ku soo qoreen saddex nin oo Ciise Muuse baa Hargeysa imika lagu toogtay.
Maxay soo qoreen?
Saddex nin oo Ciise Muuse ah ayaa Hargeysa lagu toogtay, ayay imika soo qorayaan qaar. Hadhow baad commentidka eegi doontaa, waayo way baqayaan, uma hadli karayaan kuwan Hargeysa jooga dee ee wax weliba ogi way baqayaan, waayo baaskooladii bilaasaqa dhahaa baa la qaybiyey, soo ma ogid? Dadkii Baaskooladii bilaasaqa dhahaa ee maalintii lootala lahaa lughayaa lagu qabtay.
Wallaahi niyow.
Iyagaa lahaayoo dee Hargeysa la keeno, waa la qaybiyey Burcayo. Madax duubashadii bay nagu bilaabantay dhulbaanta ka qaylinayay.
Walaal, maxaa mid bilaa aamusan laga qaybiyaa? Soo tan maaha sida caamidankaaba loo laynaya leeyahay dadkii waa la laayey, dadkii ehelkeeda ahaayo booliiska kaalaya halkaa ma.
Wallaahi wallaahi bilaahi watallahi waa lasu bareer, waa bareer caadiya.
Sultan bare Soo tan bareerkaba loo laynayo dadkana laynayo miyaanay dad ahayn maxay?
War yaa Ilaahay siiya ummadii. War dadkanaan anigu adeerow dadkii baan anigu la yaabana. Innagu imika dadkii baan wacyi gelinayaan leeyahay. War heedhaha, maxaa idinku siya?
Isaguna inankiisi yaraa buu u guurinaya.
Bal ka war.
Oo intaas hore u samaynaya. Ragna raggoodii waddankan usoo dhintay, ilaahay sinantii usoo dagaalamayey ee ilaa ma garanaysa ayaa halkaas si yaroo hawlyarya ka xabad loogu dhudhufanaya oo la iskaga dareeraya loodhanayaa waa arrintan lama soo qaadqaadi kareen, waxa weeyaan ha ka hadhadlina.
Waay.
Halkaasay marayaan maanta in maanta la ha ka hadhadline, ha soo qaadina waxan.
Waa kaa.
Askariinta halkaas soo farfadhiiso, ragida qaar halkaas soo farfadhiista, garees loo soo gelgeliya la yidhaha ha ka hadlina arrintani, annagaa waxaan waxa iska askarta dhexdeeda iska dhaaf.
Bal ka war.
See loo dhaafa? Shacab baa nimanka soo weeraroo laayay, askar baa haddana qaar kala laysay. Waxaan wax iska qabanaya maaha, wax laysku rarakibi karaayo. Waxaan anigu aan fahmi waayay ujeedada iyo waxa meeshan ku jira. Haddaba waxaan la yaabsanay dadkii dadkan ma garanaysaaye mucaaradkii hadday yihiin odayaashii hadday waxaa looga hadli waayey. War meesha dhiig iyo dil baa ka dhacay, wax laga aamusi karaayo maa, wax qarsoomaya maa. Qofka waxaa loo baahan yahay markaynu dad muslimiina nahay, qofkii qofkan dilay in lasoo qabto, miidaanka lasuu taago.
Nacam.
Tawaajibkii waa kaa, qofkan dhiigyacabka ee dadka laayay in lasoo qabto oo miidaanka la keenaa baa loo baahan yahay. Qofkii qofkan laga dilay ama ha saamaxo ama ha idhaaha ii dila, laakiin in la yidhaaho lama soo qabo, lama soo qaado, maxaa lagu dilay, sababta yaa amarka bixiyey, yaa rasaasta, askartu miyaanay amar qaadan, miyaanu dee haddaba ina Kaahin iyo Nuux Baastana xabadda ha isku dhuftaan, ila waa kan booliiskii askarta isdila, ayaguna maxay waa kuwa isag taagan, ayaguma isdilaan de haddaba.
Waa runta, waa runta.
Ayagu hadda xabadda ha isku dhuftaan.
Waa runta.
Hadday askartay maamulayeen ba haddii ay isdilayso, ma garanaysaayo, xabadda la isla dhacayo oo habeenkii la isku soo guuran gelayo, dee ayaguna ay isjoogtaan labadooduna.
Haye. Sax.
Marka in adeer waxa weeyaan meeshan waxa yaalla waxaanan waxbaa meeshan waxa gaadhay cuqubooyinkiiba waxay nala marayaan meel khatar.
Waa runta.
Dadkanuna haddii aanay ducaysan oo aanay waxaan mujrimiintana aanay iska qaban, wallahi inaan dee san kusii noolaan karin, inuu Ilaahay dhulka inala gooyo ayaynu khatar ayaynu yar ayaynu ku jirnaa.
Nacam.
Halkay marayso dee hawshu maanta.
Sax.
Dee markaa waan ku salaamaya in adeer.
Aad baad u Jasaakallah khayr.
Dee khayr baan kuu rajaynaya.
Faysal Tima Caddow, soo qabso, soo qabso Faysal, soo garaac Faysal Tima Caddow. Bal saddexdaa nin ee la toogtay, sida loo toogtay, cidda toogtay, ya bal soo sheega, ya bal soo sheega, soo sheego, soo qabso dee adiga ilaahay intaana markii lagu soo qoray. Bal si waa inoo saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, waan idin salaamaya, khayr baan idiin rajeynaya. Waxaa la yidhi nin waliba wuxuu dhintaysto wuu helaa. Intiina daa salaam jiray baa salaamaya ugu sanadinaya. Waxaan idin leeyahay saaka horu soo galo. Dalkii da waa arkaysaa, ha socoto, ha socoto baan idin idhi. Yaa waxa maa shalaytada wixii ka dhacay Hargeysa waa arkaysiin. Habeen hore laba nin oo dhulkoodu iska jiifa, gurigoodu jiifa, oo mid waliba Mujaahid iyo Daylo alla nin Isxaaqi, Daylo maaha, nin Isxaaqi, Daylo markii dambe u dhintay, waa tii lagu dilay gurigoodii jiifa oo lagu soo guday. Meel fiyo miyaa garanaysaa? Waa intaa Boorame iyo udhaxaysa iyo Gabili, wax kaloo hadhay ma jiraan. Waxaa la dilay shan nin labada dhinacba, ilaa toddobina waa dhaawac, waana laysu haystaa hubka. Asla dee Khadar laagadhi ninkii inanta ferjilibka kala dhacaya wixiiba ku soo dareeriyey.
Nin Khadar Langadhay dilay waaye.
Iyo wuxuu maleeshiyaadku ciidamada ku sheegay uu isku ilaalinayay buu ku soo dareeriyey. Waxaanay ma jiraan. Waxaad sii eegataan Ma jiraan.
Ma jirto. Yes sir.
Iska qaban weyda waa nasiibkii. Yaa wadinkaa gelgelinta fadhiya qaar baa ku meeraysta Somaliland baa jirta iyo caynkan baa jirta. Hadda reer hebel buu hadda hoosta ku haystaa. Markaasuu Somaliland isaga kaa dhigayaa mid u daacada, isagoo beela la beela in la dilo la laayo doonaya, beela hoosta ku haysto doonaya inay wax dilaan. Hadday daacad xaajadu tahay lagu dambaabaynin.
Lagu dambaabayn.
Kuwii buurta Gacanlibaax lagu dilay araariyo kusheega ahaa ogtooda bixiyaa la yidhi, maxaa kuwii Caynaba waxla lagu dilay maxay ahayd? Ceelafweyn loo bixin waaya.
Nacam.
Ciddii dishay u bixin weyday, bixida u bixin weyday. Kuwa shalayta lagu laaya ciidanka lagu sheegaya Hargeysa, kuwii laayay maxay u bixin waayeen? Bal haddaan reer gaara loo jeedin.
Wallaahi waa runtii.
Haddaan reer gaara loo jeedin maxaa loo bixin waaye? Wax ku qaata.
Waxba qaadan maayo.
Wax ku qaata Garxajisa, weliba wax ku qaado. Yaa kuwii aqbalay maanta haddaba ha ka hadleen, ha ka hadleen. Waa taa meel walba ay maraysaa ee layidhi xidhiba nooma tiidine. Irar Soomaaliya iyo Oraba noo xidhaa. Hadday agata uma dhama reerku Habar Jeclo uma dhama, weyn gaara. Habar Jeclo meel bay iska taagtay. Boqor Buur Madow meel buu iska taagay, Maxamuud Guuleed Mire meel buu iska taagay, Maxamed Xaaji Xuseen meel buu iska taagay, iyo in allaale inta waxgaradka oo hool dhan meel bay iska taagay. Misaltaasna Qorilugud ka hadlayo Barre Cabdillahi baan arkay oo u jawaabayay waxararaac Cabdi Qoroto oo Hindiya dee loola jiray iyo Madraas iyo. Haddaba waan kuu sheegayaa.
Wallaahi billahi.
Waxa weeyaan
Aqoonyahan.
Dhowr stabkiisiba imika timi, albaabkiisiba timi xabadii, waxaana loogu talagalay Doorasha iyo waxa aad ku maqlaysaa waxa weeyaan waa cibri dharash iyo 2 sannadood dambe lagu sii diro.
Waa kuma?
Dalku dagaal ugu jiraa. Geeyo Shaaximan iyo Salebaan Yahuudi iyo raggii maalinkaa ka hadhay iyo kudlada daba fadhida ee bakti dhagweyniya ugu horeeya kumay talagelin dalka in doorasha ka qabsado.
Nacam.
Kama qabsado.
Nacam.
Waxa weeye ninkuu fadhiyaa aniga wuu iga liitaa, wallaahi wuu iga liitaa iyo bilaahi iga liitaa, tullaahi wuu iga liitaa, wadhagaa idin dhaartee. Wax kaloo meesha hadhayna ma jiraan. Ma hadhin hadal lays yidhaahaaba ahayd heestii Ilaahaa naxariistii jannaa ka waraabiya Cali Suguladun Carbeed. Yaa ma hadhin hadal lays yidhaahaa. Wax kaloo laysu sheegayaa ma jiraan. Maxaa idin hadhay ee aad sii eegataan aan doqonnimo ahayn?
Waa ciyaalkiiyo naagaana keena.
sii fadhidaana inta hadhan kala badbaadin.
Waxaad sii eegataan way kaa. Waxaad sii eegataan waa intaa waa yeelle. Hallow.
Sultan.
Ah.
Lifekan dee ku jiray, maxaa galaaskan ka soo qabsadaa?
Maya, waa saxay, aaladii baa ku jirtaaye. Xaggaad joogtaa?
Hargeysaan joogaa, Sultan.
Bal war noo warka bixi haddaba.
Ma garat.
Warka bixi wixii dhacay iyo waxaan dhacay. Maka qaar baa soo qorayey saddex nin oo Ciise Muuse baa lagu dilay Hargeyse.
Sultan, waxaan joogaa anuu horta Maxamed Moogaan joogaa, xaafad Maxamed Mooge, degmada Maxamed Mooge. Wixii dhacay shalay sida aad u sheegto weeyaan oo meeshan runta dul aadan baa ku jira. Marka hore laba nin oo jooga meel beer ahay oo iska hurdaa loo yimid, niman Ciise Muuse baa u yimid, way dileen. Nina uu dhintay, nina dhaawac culus buu noqday, way iska tageen. Deedna arrintii marka la maqlay dad baa meeshii tegey, niman askaroo ciidanoo garanaysaa.